Marka waxaan leeyahay intaas waxaan ku darahayaa urur haween. Inta dhismaa, hadday aeroboort tahay, hadday taalladan tahay, hadday buundooyinka tahay, ururka haweenka midig u ahaa oo ka qayb qaadanhaye. Waxa kale dabakariix baahna, ururka haweenka midig u ahaa. Hadday shamiito tahay, hadday dhagax tahay, hadday wax walba tahay, waan ka qayb qaadanayna. Haddana sidii baan ula taagannahay. Waxaan leenahay annagu waa taagannahay haddaan nahay haweenka. Waxaan leeyahay dadka xoololeyda oo reer miyiga ah, waxaad ku soo hoyanaysaan waa magaalada. Magaaladii dhulkina hadday ka xirantay, Afgooyuu ka xiran yahay jidku, Afgooye iyo Qoryooley buu ka xiran yahay. Haddaad muxuu ahayte xoolaha meeshaad ku dhaqan lahaydeen iyo meeshaad ku cuni lahaydeen iyo meeshii aad ku gadan lahaydeen baa laydinka rabaaye. Odayaal yahow, u yeera wiilashiina, u yeera reer baadiye, waa idinla boorinaynaa. Ha keeneen xoolaha nool nool, ha keeneen oo ha u gadeen buundada, buundooyinka iyo dibidhiska ha ka qayb qaateen. Oon ku xijinaya waa buundadaas oo muxuu ahaytay saddexda degmo xagga naga jirta iyo baadiyaheeda iyo tuuladeeda tan isku xirta weeye, buundadan weyn oo faraqa. Waxaa ku xiga buundada isbitaalka, dadka meeshii la geynhayay weeye. Waa runtii suu Cabdixakiin u sheegay, intaasoo kaariya ka ammaan dhawadeedoo lagu shubahayaan taga. Adinka Amisona hadda ka hor waad ka qayb qaadateenoo dhagaxa horey u yaalay waxbaad ka dhigteen. Amisomta idinka horreysay baa waxnala dhagax nagula dejisay. Waxaan leeyahay horumarka gacanna inaad amniga nagala qayb qaadataan, gacanna nagala qayb qaadataan muxuu ahay dibudhiska iyo dalka meeshii ka halowda. AMISOM meel kastoo joogta waxbay dhistaa oo waxbay iskoollo kuwa dhisaa jira Xamar hataa oo wax badan qabtay. Waxaan leeyahay AMISOM gacanta midigana waxaad ku qabataan amniga, gacanta bidixana nagula qabta meelaha la dhisayo. Baabuur waaweyn baad leedihiin, dhagaxa waa guri kartaan. Ilaa dowladiinni la hadla, nala sameeyo wixii naga hadlaysa.